Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku arki doonaa Buulaxube qeybo ka tirsan. Waxaa dhex joognaa waa Buulaxube. Biidni illaahi albaari xaafadahana dhex maraynaa. Xaafadahan markaa dhex marna kadib waxaan idin tusin doonaa xaafado kaleeto ee ka dambeeyo xilliga horeetana jiri jiray haddana jira, oo aan rabaa inaad muuqaalkooda maanta aad ka begataan oo aada aragtaan. Muuqaaladan aan inta kusoo gudbiyo waxaan ugu talagalay wadankan in taariikh aan uga reebo, adinkana aad ku aragtaan meel kasta oo wadanka ka mida, xaafad kasta inaan tago, aan degmo kasta xaafadaheeda aan duubo insha Allah, muuqaalkooda rasmiga ah aan idinla wadaago. Wadajir weeyaan degmo ahaan meesha aan dhex soconno. Waxaa khaasatan kasii joognaa xaafadaha Somali Airline. Xaafadahan Somali Airline la yiraahdo waan dhex gelaynaa biidni illaahi albaari, muuqaalkoodana waan idin tusinayaa. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, afkaartiina, ra'yigiina iyo sidoo kale talooyinka aa haysaan kommentiyada noogu soo qora. Degmada Wadajir iyo degmooyinka kale Xamar oo dhan, inta ugu badan meelaha dowladda marka laga soo tago oo ama xerooyin ahaan jiray ama shaqooyin kaara lagu qaban jiray, inta kale wadooyinkooda waa waasac. Waxay u badan yihiin wadooyinka cabir fiican ay leeyihiin oo haddii ama interlock la saaro ama laami la saaro bilicda xaafadda ay soo bixi karto. Muhiimadda ugu weyn ee muuqaalada markaan sameynaya aan jeclaystay inaan ka waaniyo dadkana waxay tahay, hadda meesha aan soo dhaafeynay dugsi qur-aan baa ku yaala. Jiingadaha yaryar ee wadada la saaro ee dugsiyada laga sameeyo in 80% dadku ay ka kacaan oo la sameeyo in macalinka lagu caawiyo in loo sameeyo qol macquul ah, dhagax ah, marawaxada ku xiran tahay, qur-aanka ilmihii si nafis ay ugu baran karaan. Arrintaas aadaan u jeclaa inaan mar walba ka hadlo, jaanisa u waayo. Insha Allah waana ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku baraarujinayaa macalimiinta ayaguna inaysan isliidin. Ninka private furanaya waa qofka raba inuu private furto keliya luuqad Ingiliish ama luuqa Carabiya uu dadka u dhigo. Ma raadiyo jinkad oo wallaahiya, ma raadiyo qol jinkada oo bacaada, wuxuu raadiyaa qol sara ee idid banaana ee qabow, kalaamu rabbilcaalamiin meesha lagu baranayo, hadalka Ilaahay ee nazalahu biruuxi lamiin, malaa'igta malaka ugu khayrka badnaa uu soo dejiye, lagu soo dejiye khayrulbashar, bini aadanka oo dhan ruuxu ugu khayrka badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa, Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. In meelahaasoo kaleeto lala haweysta ma ahayn. Waxa weeyaan meel meesha ugu quruxda badan, ugu nadaafada badan, ugu qabowga badan in lala raadiyo qur-aanka. Almuhim, qodobkaas insha Allah waa ka hadli doonaa, waxyaabo badan oo ku saabsanna waa soo bandhigi doonaa. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa oo aan rabnay inaan aragno xaafadaha Somali Airline, degmada Wadajir, khaasatan qeybtan Buulaxuub ayaa laisku yiraahdaa ilaa xad. Xaafadaha way dhisan yihiin, way qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Nadaafad ahaan ma liitaan. Nadaafaduna waxaa nadaafad darada sameeya waa dadka xaafadda degan, ma ahan qashin samada ka yimid ama meel kale uga imaaday. Qof walba gurigiisa hadduu nadiifiyo, sida gurigan horteena ah oo kaleeto, wax walba way suurtagelayaan. Nadaafad darada waxaa keenaya waa qashinkaan la iska xaaqaynin ama qashinka guriga inta laga soo bixiyo iridda la dhigan. Taana waa qalad. Meel walba oo adduunka ka tirsan ama xataa annaga khaasatan Soomaaliya oo aan joogno, qof walba caqligiisa wuu siinayaa inay qalad tahay, laakiin loo bareerayo, qalad loo bareerayo oo cad inay tahay inaad qashin gurigaaga kasoo bixiso haddana iridaada dhigato ama derbiga kugu dhow aada dhigto, intuba waa qalad. Jidkaanaan kusoo dhacnay, insha Allah waddadaanaan ka geli doonaa xaafadahan magaca Somali Airline la baxay. Waan dhex maraynaa, waan idin tusinayaa insha Allah. Iridda heroo kanjeelka ahaan ka gelaynaa. Almuhim, muuqaalka share gareeya, like-na saara, ha halmaaminina. Intaas qofkuusan subscribe u hayne ha kusoo dhawaada, subscribe ha saaro. Wuxuu ka helayaa xaafad walba oo Muqdisho ka tirsan iyo wado kasta oo magaalada Muqdisho marta insha Allah, muuqaalkeeda oo rasmiya, aan wax beena lagu darinin, waxna laga nuqsaaminin. Shukran lakum. Ciyaalka yaryarka ah khamiistii Jimcaha waxay aada u jecel yihiin inay ku ciyaaraan jidadka. Way jiraan koobo banooni lagu ciyaaro, laakiin ayagu marba haddii wadada ay degan yihiin ama wadada markaas xaafadda ugu weyn Ay ka heli karaan meelay laba gool ka samaystaan, meeshaasay isaga qabsadaan ay ku ciyaaraan, laa mushkila. Waa aragtaan madarasatu hebel litaxfiid alqur'aan alkariim meesha ay ku taalo. Ha laga taxadara arrintaasna insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad igu garab siisaan, inaad sii shargaraysaan ama aad arrintaas barnaamijkaas markaan bilaabo aad dadka aada idinkan uga wacyigelisaan, waayo qur-aanku waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Meel la fadhiisto meelaha ugu fiican weeyaan, in meel la fadhiisto meelaha ugu fiican in lagu dhigo weeyaan. Taana waxay ku suurtogeli kartaa keliya uun macalinka ilmaha uu hayo inuu yiraahdo waalidiintood inta jamciyo isugu waco uu yiraahdo: "Guri baan ijaarayaa, waa inaad ijaarka ila bixisaan oo xitaa kala bar ay iga dhiibtaan, kala barka kalena waa si iska dhiibo." Guri fiican oo qurux badanna uu ijaarto, qur-aanka uu ku dhigo. Waalid diidaya ma jiro saan aaminsanahay. Almuhim, intaan ka gelaynaa Somali Airline, derbigaana laga soo galaa, garaash waayo meesha hoose, laakiin dabaqyadan oo dhan Somali Airline la dhahaa. Xilliga hore ee Muqdisho ay ahayd wixii dabaqyadan ay ahaayeen. Kolley waa dabaqyo qaraamiya oo waqti hore dhisnaaye. Waxaan idinka rabaa inaad kommentiyada noogu soo qortaan insha Allah oo aad naga jaahil bixisaan, khaasatan adeer Cabdi Sheekh. Intaa kaa salaama. Kommentiyada markaan aqrinayo, commentiga keliya ee baahideena dhan daboolo marka la yiraahdo warbixin waa adeerkaas. Ilaahay ha xifdiyo, caafimaad, cibaado iyo cimri dheer Ilaahay ha siiyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo meel kastuu joogo. Kolley ka shaqsi ahaan adeera isnaqaano ma ahan, meeshaana isku baranay, laakiin muuqaal kastoon soo dhigo dadka number one ku xiran waaye. Haddana meel kasta oo magaalada Muqdisho kamida ee goobihii hore ah taariikhdeeda rasmiyuuna siiyaa, waxa ay qaban jirtay, magaceeda iyo maxaa la yidhahdaa meeshaas sida ay ahayd muuqaal ahaan. Uu wuxuu si dee hagar la-aana, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu farxaa, waayo wax badanaa ka bartay, wax badan aan ka bartay aanan garanaynin. Meelaha markaan soo duubayo, aniga horaan idinkugu sheegay, waxaan xoogga saaraa muuqaalka meesha ay leedahay. Taariikhdeeda xoog ma saari kara sababtoo ah jaanis uma hayo muuqaalka meesha inaan, laakiin taariikh ahaan taariikhdu waxay noqotaa mid la curiyo oo dee maxaa curis aanan oranine, laakiin mid la qoro oo buug ku qoran, sidoo kaleeto mid la duubo ee cod ahaan keed u ah iyo mid muuqaaleed. Marka aniga muuqaalkii baan xoogga saara, meesha aan awoodaan xoogga saaraa. Muuqaalka markaan xoogga saaro, adeerkaas wuxuu ii suurtogeliyaa muuqaalka markaan meesha magaceeda sheego inaad meeshaan waa meel hebel, laakiin xilliga hore waxay ahayd lama garanayo, asagaa si kala dhigdhigan iigu sheega. Dadka kuley janalka ku xiran ee kommentiyada soo qorana way ka faa'iidaan, anigana waan ka faa'iidaa. Somali Airline meeshaana la yiraahdaa, dhowr dabaqaa ka samaysan, meeshaana laga soo galaa. Waxay saaran tahay laamigan Buulaxuubey ama Ceelqalow, laamigan Ceelqalow ama Buulaxuubey ay saaran tahay. Gadaal dambaa muuqaalka kasoo bilaabay oo xaafadaha ayada ka dambeeyaa soo duubay si aan laasti ayada uga dhigo oo aan muuqaalkeeda intaan laamiga aan ugu xiro si dadka hore ay u xasuustaan, waayo wax walba way isbedeleen. Muuqaalada qaar oo aan soo bandhigayay oo ku saabsanaa meelihii hore qadiimiga ahaa ee danaha gaarka ah lagu qaban jiray ee xerihii dowladda ahaa, marka uu adeerkaas iyo dadka lamidka ah oo ayagana dad badan oo kaleeto waxaa jiraan adeer lamida oo ayagana taariikhda inta ay ka hayaan soo wariyo oo noo sheega, inkastoo qofka ugu badan ee sida maxaa la dhahaa kala dhigdhigan oo faahfaahsan noogu sheega uu adeer Cabdi Shiikh yahay, dadkaasna way naga jaahil bixiyaan. Marka waxaan arkaa mar walba inay leeyihiin meeshaan waan garan weynayba sida ay u taalo, sida ay ahaan jirtay isma lahan. Laamigan waxaan ugu soo daray calal aqal in la xasuusto oo qofkii waqti hore ay ugu dambeysay uu garto meeshaan waxay tahay. Jidkan waa jidka Ceelqalow ama Buulaxuubey. Meesha aan muuqaalka kasoo sameeyey waa xaafadda Somali Airline, dhabarkeeda dambaa kasoo bilaabay. Xaafadaas inta magaca wadatana waan soo dhex galay. Degmo ahaan waxay ka tirsan tahay degmada Wadajir, xaafad ahaanna waxaa laisku yidhahdaa Buulaxuubey. Kadigaan oo dhan Buulaxuubey aa la dhahaa, kadigaana Ceelqalow waa la dhahaa, saasay u kala duwan tahay. Aada u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waraxmatullah.